Magacaygu waa Xasan Maxamed Jaamac Jidka. Waxaan ku dhashay magaalada Wardheer sanadkii 1971-dii 72-dii intii u dhexaysay. Halkaas ayaan dugsiga Qur-aanka ka bilaabay. Kadib elementaryga ama dugsiga hoose dhexe magaalada Harar iskool ku yaallo la yidhahdo Ras Makonnen College ayaan ku soo qaatay. Waxaanan sameeyey kadib, aniga oo weliba nin weyn ah, digriga koobaad waxaan ka sameeyey jaamacadda Makerere, sida loo sameeyo hay-adaha warbaahinta ama establishment media houses waxa loo yaqaano. Dhinaca kale, sanadka 1991-dii ayaan ka mid noqday, 93-dan iraahday, 18-ka August ayaan ka mid noqday kooxdii koobaad oo lagu asaasay Radio Gaalkacyo, idaacad yar oo halkaas laga asaasay xilligii dagaalada sokeeye kadib. Agaasimo ayaan ka soo mid noqday, aan ka soo noqday ilaa 6 sano, 7 sano inta udhexaysa ayaan maamulayay. Waxyaabihii intaas aan qabtay waxaa ka mid ahaa samayntii idaacadda Daljir oon qayb ku lahaa, Radio Garowe oo aan qayb ka ahaa samaynteeda, Radio Midnimo iyo idaacadda Laascaano. Afartaas goobood oo warbaahinood ayaan wax ka sameeyey. Kadibna waxaan ku guulaystay oo aan initiativekeeda iyo runtii waqti badan aan geliyey samaynta ururka warbaahinta Puntland loo yaqaano MAP. Marka waxyaabahaas ayaa intii aan joogay aan mediaha ku hawlan activistaha aan soo qabtay. 93-dii ayaa la asaasay Radio Gaalkacyo. Wuxuuna ahaa unugii ugu horreeyey ama hay-addii warbaahineed ugu horreysay ee Puntland laga asaaso. Wuxuu ku yimid waxay ahayd nin Australian ah oo la yidhahdo Sam From oo jooga dalka Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, magaalada Melbourne, ayaa wuxuu arkay TV-ga ka daawaday 91-dii dadkii abaaraha ee maaragtay markii qixi dadku iscunayeen, xataa ay ku jirtay dad jirkooda cunaya. Markaas ayuu dareen ahaan danqaday. Asagu Soomaaliya weligiis ma arag, Africa weligiis ma arag, laakiin waxaa ku dhalatay inuu geeyo qalab lagu wacyigeliyo oo dagaalada looga wacyigeliyo halkaas. Markii arrintaasay ku dhalatay, dad buu la xiriiray Soomaali ah, Afrikaanka kale ah. Wuxuu yidhi: "Qof Soomaaliya halkaa ka soo jeeda igu raadiye." Marka nin la yidhahdo Cabdikariin Nuur Cirfe oo Bell of China ka shaqaynaya baa lasoo helay. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, qalabkaana ninkaan bixinayaa, wuxuuna u socdaa waddankii, waxaan rabaa arrintaas inaad qayb ka qaadato. Jaaliyaddii magaalada joogtay buu usoo bandhigay. Waxaan ka garanayaa Xuseen Xaaji Abshir oo jamhaddiina nala ahaayo, Xuseen Shadaan la ohan jiray, Allah naxariisto, jaaliyadda ka mid ahaa, soo abaabulay. Waxaa markaas la sameeyey in idaacaddii labadii nin la soo qaadi lahayd, Cabdikariin Nuur Cirfe iyo ninkii idaacadda bixiyo Sam Froma, in gobollada Waqooyi Bari loo soo diro. Markii gobollada ay Waqooyi Bari yimaadeen, Boosaasay ka soo degeen, Hotel Gacaytay ka soo degeen, ayaa loo yimid hogaamiyaashii markaas jamhadda joogta. La yidhi: "Idaacaddaanaan wadnaa, waxaan rabnaa inaan basically maaragtay aanu waddankii geyno." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninkii Australianka ahaa meel ay dagaalla ka jiraan. Halkan waa nabdoontiin, meel ay dagaalla ka jiraan dhulkiina ka mid a." Sidaasaa Gaalkacyo loogu doortay oo loo soo gudbiyey. Cabdikariin Nuur Cirfe wuxuu ii sheegay in markaas ka hor laba jeer ay Maxamed Abshir Walde wada xiriireen oo Maxamed Abshir Walde ka codsanayay sidii idaacad warbaahinta samaysa gobollada Waqooyi Bari loo geyn lahaa. Sidaasay ku timid. Markii magaalada Gaalkacyo la keenay, waxaa la dhigay saldhigga booliiska ayaa la keenay. Waxa weeye idaacad professional ma ahayn, waxay ahayd amplifiers codbaahiyaal ah iyo radio two way oo la isku xiray oo laga sameeyey short wave radio looga faa'iidaysto. Meelaha qaarkood codka way ka boodboodaysay, iyadoo Yeman iyo Jabuuti iyo meelo fogfog adduun ka mida laga dhegaysanayo ayay ka boodi jirtay Buurtinle iyo oo dadka marka signalku waad aragtay, short wave wuxuu u baxaa saan u baxaa, meesha uu sidan u baxo idaacadaha FM-ka uu yahay maaragta. Marka taasay ahayd baseka koowaad. Waxaa ku heshiiyey jamhaddii SSDF iyo jamhaddii SNDU iyo USC SNA. Waxaa joogay General Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Ismaaciil Cabdigiir ayaa kala joogay. Marka 3 bilood ka hor ayaa heshiis 15 qodob ka kooban lagu soo gaaray magaalada Muqdisho oo lagu soo wada degay Gaalkacyo. Marka saddexdaa bilood kadib bay ku timid. Markaasaa la idaacaddan ha noqoto. Ninkii baa la weydiiyey Australianka: "Sidee baad u rabtaa idaacaddan inay u shaqeyso?" Wuxuu bixiyey Radio Free Somalia, idaacadda xorta ee Soomaaliya. Waxaan imanaya 3 bilood mise 4 bilood sidaasaan ku xiriirinayna Radio Free Somalia aan lahayn. Wuxuu u sameeyey sharci ah: diin lagama baahin karo, interest gooniya ganacsina lagama baahin karo, qof walba qof loo diidi karaana ma jiro, qof walba xor buu u yahay. Waxaa lasoo xushay team wariyaal ah oo dadka ka mid ahaa. Category lagu xilanayana wuxuu ahaa Inay xirfaddan saxaafadda jecel yihiin iyo inay wax aqrin karaan, luuqadda Soomaaliga inay aqrin karaan. Ma jirin shahaado kaloo lagu xiray. Anigu tiimkaasaan ka mid ahaa. Waxaa xurayey, waxaa qorayay saddex nin oo Cabdullaahi Yuusuf, Cali Maxamed, Cali Ismaaciil Cabdigiir iyo nin magaciisii hadda uu iga maqan yahay, USC da u joogay meesha, USC SNA da u joogay. Waxaan u malaynayaa in la oran jiray Xaashi, in la oran jiraa filaya, jamaadda meesha wakiil oga ahaa, sababtoo ah fadhigiisu Cali Caydiid wuxuu ahaa kor buu ahaa, laakiin labadan fadhigood halkaas u ah. Dhowr iyo toban qof baana laku qoray. Waxaan xasuustaa dadka qaar in lagu qorayay boostadii isgaarsiinta gabar ka shaqayn jirtay ayaa waxaa la dhahaya ehel baad u tahay saxaafadda, ya sidaasaa lagu soo qoray. Way sii socotay muddo yar kadib waxaa la sameeyey tababaro. Tababarada la sameynayo na la siinayo koowaad waxay ahaayeen, maadaama ninkan uu u shaqaynayay Australianka ahaayad isgaarsiinta adduunka sharciyada u samaysa, waxaa nala barayay sharciyada isgaarsiinta caadiga ah, diidhaadii maarata iyo phonetic alphabetkii iyo international key code wax la yidhaahdo iyo saddex luuqadood oo caalami ahoo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo isgaarsiinta adduunka oo dhan languages ku afkastaan baa nala barayay 3 bilood. Ciddii shahaadada ka soo qaadata ayaa markaa loo ogolaanaya microfonka inay ka hadasho oo saddexdaas arrimood soo baasta. Sidaasay marka aan ku asaasanay. Waxaan u malaynayaa markaas kadib ayaan bilownay inaan nidhaahno war waan ka marannahay saxaafaddii, waxaan sheegnaba ma garanayno, yaan maaragtay la hadalnaa. Dadkii aqoon-yahanada gobolka joogay baanu la hadalnay. Waxaan xasuustaa Maxamed Abshir Welde inuu ka mid ahaa dadkii tababaradii koowaadna siiyey oo nin saxufiya ahaa. Laakiin dadkii kale oo aanu casuumanay, Jenaraal Cabdinuur baa ka mid ahaa, ICRC da nin Bislada oran jiray ICRC da joogay baa ka mid ahaa, Bashiir Cali Bixi ayaa ku jiray, Jesra, yacni qofkii aqoon-yahanada Caasho Geelle iyo tiimamkii meesha joogay gobolka joogay ayaa waxaan dhahayna seminaarna siiyey aqoonta ku saabsan. Laakiin qof walba wuxuuna siinayey waxa isagu yaqaano. Matalan Jenaraal Cabdinuur oo kale Interpol buuna barayay iyo booliska sida loo dabagalay. Magaciisa markaasaan mararka qaarkood ka dhex galaan, maya maya generaale, waxaan rabnaa annaga sida war loo tabiyo. Warka ma anaan samayn jirin muddo dheer Radio Gaalkacyo. Waxaan ka baqaynay warka haddii la sheego qof baa wax dilaya, qof baa sheegaysa, qof warki waaba xayeysiisba, hebel hebel baa waxaa dilay oo jamhaddaa ka mid ah. Marka warka looga sii daayo idaacadda, qolada kalena waxaan ka baqi jirnay inay tallaabo qaado. Roolka ugu weyn aan ciyaarayna ujeeddadeenna waxay ahayd sidii aan halka nabad oga samayn lahayn oo dadkan ay wada deganaan lahaayeen. Marka war maanaan lahayn, laakiin waxaan lahayn barnaamij hal saac soconaya oo la yidhaha Faaqidaadda Raadiyaha oo uu sameeyey Cabdiqaadir Maxamed Wacays, nin la odhan jiray oo Xidigta Octoobar wax ku qori jiray oo markii dambe agaasimo noo noqday uu lahaa. Marka barnaamijkaasaa Soomaaliya oo dhan waxaa cover garan jiray, codad ah, reports buu ku kulmi jiray. Barnaamijkaasa ugu horreeyey barnaamijyadii la sameeyey. Waxaa agaasimana loo ka dhigay nin la odhan jiray Xuseen Maxamed Cali Ilweyn oo jamhadda SDF na ahaan jiray oo macallin ahaa, markii dambena dhinaca waxbarashada u leexday oo dugsiga sare Cumar Samatar macallimiintiisa ka mid ahaa ugu horreeyey ayaa agaasimana loo ka dhigay. Waxay ahayd marxalad adag. Waxay ku adkayd ninka qoriga sita ayay ku adkayd xaaladdu. Nin qalin yidhaahda waan qaadanayaan warkiisba haba sheegi. Magaalada waxaa dhex yaalay meydadkii dadkii la kala laayay. Dhowr dabshid ka hor meydadkii la laayay ayaa dhex yaalay dariiqyada. Meel kastoo cornerka magaalada uga baxdana qof meyda ayaa yaalay. Runtii ilaa 96-dii waa yaaleen meydadka magaalada. Miinooyinka waxay ahaayeen waxa keliya ah, agabka keliya ciyaalku ay ku ciyaari karaan. Marka maalin kasta ciyaal baa lugaha iyo gacmuhu go'an yihiin ayaa istaalka la geyn jiray iyo dad waayeelaba. Marka malaka mowdka keliya wax dila markaas xanuun iyo waxay ahayd xabad iyo miino ayay ahayd. Dadkii koowaadoo isku dayay inay arrintan wax qabtaan waxa ay seminaarada ku saabsanaayeen miinada see loo bixiyaa, dariiqee la mari karaa. Yacni hay'adihii miinooyinka ayaa ugu horreeyey kuwa yimaada. Waxaa ku xigay hay'adihii wacyigelinta qoriga dhig oo qalinka qaado oo dadkii qoryaha looga dhigay. Inkastoo eray bixintaas hadda dadku ay siiyaan nin la odhan jiray Elman oo ku dhintay magaalada Muqdisho oo markaas Kanada ka soo noqday kahor oo barnaamijka ka bilaabay magaalada Muqdisho. Dadka wax qora hadda eray bixintaas waxay siiyaan qalinka dhig oo qoriga qaado Elman. Marka slogankaasaa la isticmaali jiray oo kuwii ka dambeeyey ahaayeen. Dhaqaaluhu waa iska hooseeyey. Taajirka la shaxaado oo magaalada wax laga shaxaada, gabadha biibitooyinka, biibitada shaha laamiga hareerihiisa ku haysata ayay ahayd Taajirka la shaxaado oo magaciisa iyo dad aryo marmar dhoofsado oo aryo aragtay aryaha dhoofiya. Ammaanku sidaasuu iska ahaa. Qof wariyaha ku dhex shaqaynaya intaas sida uu mudanayo waa la iska garan karaa. Mutadawiciin baa nahay, lacag cidna kama qaadano. Ujeeddadayadu waa inaanu dadka nabadayno, annaguna mustaqbalka aan wax ku noqono, xirfadlayaal noqono. Waxaan heli jirnay hal tanag oo shidaala markii koowaad, markii ay timid ciidamadii Qaramada Midoobey ay yimaadeen. Xafiis bay Gaalkacyo ka furteen, guri Cabdulaa inay Corbatan ulahaa bay ka furteen. Marka tanag shidaala oo matoorka shidaal ku isticmaalo ayaa lug looga soo qaadi jiray. Dhaqaalaha keliya oo na soo gala taasoo ah. Waxaan xasuustaa dhaqaalihii koowaad oo na soo gala inuu ahaa Food for Work, WFP. Ay xilli dambe dee, ma 97-dii bay ahayd mise sagaashan iyo markii Puntland la dhisayay, ma garanayo, meelahaasi ahayd. Ayaan WFP xafiis ay ku lahayd Boosaaso ina train loo soo raray kala barkiis. Markaasaa la yidhi 6 bilood Food for Work-iini waay. Waxa keliya oo na soo galaan xasuusta intaasi ahayd, waxba kale nama soo galay. Soomaaliyada kale waxaa jiray idaacadda Radio Muqdisho oo markaa isu bedeshay Codka Shacabka oo General Caydiid ka amar qaadanaysay, iyo Radio Muqdisho, Radio Hargeysa oo aan weli xirmin. Waxaa jiray oo kale wargees Qaran la oran jiray oo arrimaha bulshada wax ka qori jiro, Xamar ka soo bixi jiray ayaa jiray, oo maaragtay jacaylka iyo isboortiga iyo aan siyaasadda geli jirin ayaa jiray, isaguna soo bixi jiray. Radio Gaalkac ayaa markaas halkan aan ka asaasnay oo ahayd unugga koowaad oo Puntland warbaahinteeda. Waqooyi Bari baa markaas la dhihi jiray. Kaah Bari ayaa wuxuu ka asaasmay markaas muddo Professor Khaliif ayaa magaalada Boosaaso Kaah Bari ka soo saaray. Maxamed Deeq Cabduqaadir baa isaguna wuxuu soo saaray wax la erin jiray Sahan ayuu mar dambe Boosaaso ka soo saaray, uu qori jiray. Warbaahin kale oo markaas jirtaa ma jirin. Waxaan ku shaqaynaynay marxalad adag runtii. Jamhaduhu waa iska kaya adeegsan jireen, sababta aqoontii naga xakamaynaysay iyo xoog aan isaga celina ma jirin. Intuu kuu yimaado jamhadku hadlo, ninka horjoogaha ka ah jamhadda ayuu wuxuu dhahayay: "Waan hadlayaa, iga duub warka." Wuxuu rabu ku hadlayaa siduu kuwa kale u maqashiiyo. Marka kuwii kalena way imaanayaan, way noo yeerayaan, waxay leeyihiin: "Anigana waan hadlayaa, ii dhib." Wax ka celin kara jamhadihii baana ku heshiiyey, isaguna wuu hadlayaa. Marka dhibta ugu badan waxay ahayd sida aan u tafaftiri lahayn, waxaan waan uga soo saari lahayn waxaan dadkan wax yeelayn, aan dadkan barakicinayn, isku dilayn, aysan isku laynayn. Markaanu waxoogaa edit garayno oo kurtumajarki iyo wixii aan naftu nagu qabato ayay hadhow ku leeyahan haddana: "May, maxaad warkaygii igu soo wadayn weyday? Ya warkaygii maxaad iigu soo wada dayn weyday?" Xilli dambaan xoogaa aqoontii kacday. Waxaa la furay iskooladii dugsiyada sare Cumar Samatar, waxaa hay'adihii baa yimid, aqoontii suxufiyiinta ayaa kor u kacday. Waxaan bilownay safaradii bannaanka in aanu ma aan aqoon kororsi u aadno. Intii aan iskoolka u helin nasiib xilligii dowladdii hore, markaas ayay bilowday Cumar Samatar. Waxaa kalaas kaliya ku kulmay siddeed qof oo reer Gaalkacyo ka shaqaysa baa kalaas, hal kalaas ku kulmay oo Cumar Samatar ka mid ah oo idaacadda ka shaqeeya. Waxay wada fadhiisanaynay markii koobaad form baa markii dambe la keenay, laakiin markii hore daasadaha caanaboораha ayaan soo qaadanay, galabtii baan geli jirnay. Ya marka sidaas kusoo aqoontii baa markaa soo kacday, barnaamijyadii baa isbedelay. Dadku markii horeeto aan ka dhex shaqaynayno jamhadahaas iyo waxaas ka sokow, fahamka saxaafadda ay u lahaayeen ayaa iska yaraa. Dadka qaarkood waxay noo malaynayeen inaan nahay fanaaniin heesta. Markaan meesha ka soo baxo qar baa idhahaya: "Waraa heesaha yani Xasan Aadan Samatar iyo ayay u malaynayeen." Macna waxaan aad isu fahamsaneen faraqa u dhexeeya fanka iyo maaragtay saxaafadda. Marka waxaa dhici jirtay markii dambe xayeysiisyada naloo keenay. Waxaan aad u xasuustaa in nin rabay in dukaankiisa loo xayeysiiye uu yidhi: "Waxaan ka quality badnahay dukaanka hebel iyo dukaanka hebel ayaan ka quality badnahay, iisii dee lacag baan kugu siinaya." Sidaa igu dheh, yani fahamkii qiyaas baan ku siinaya dadku meesha ku jira. War maya, adiga wax fiican baan gadaa oo quality la dheh, ta adiga taada ka hadal, qofkan kale iska daa. Ya waqti bay nagu qaadatay inaan fahansiino. Marka waxyaabahaasaan soo marnay, sidaasay wax ku soo bilowdeen runtii.